War degdeg ah: ergadii Maaqir ayaa isaga baxay shirkii ka socday magaalada Laascaanood oo maanta lasoo gabagabaynaya. Shirka ayaa goordhow waxa uu ka furmay hoteelka Jidbaale ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaan kula wadaagayaa furitaanka shirka iyo sababaha ay ugu baxeen ergada Maaqir in shirkaasi oo maanta lasoo gabagabaynaya, dastuurkiisii oo toddobaadyadii lasoo dhaafay la qorayeyna maanta halkaa lagu soo bandhigaya, si weyna looga doodaya. Hoteelka Jidbaale xafiisyada qaybo ka mid ah waxaa ka socda dooda ugu culus ee dastuurka uu yeelanaya maamulkaasi oo maanta la doonaya in lasoo bandhigo, iyadoo ergada Maaqir ay si weyn ugu caroodeen, hoteelka banaankiisana ay fadhiyaan xilligan aan muuqaalka ku duubaya. Haddii saacadaha soo socdana ama daqiiqadaha soo aadan waa laga yaabaa in ay wax iska bedelaan oo lagu qanciyo, laakiin arrimaha ay ka cariisan yihiin ayaa ah arrimo aad u waaweyn oo aad u culus oo aan marnaba isqaban karin in hal qolo ay isku qaadato, ama haddaan caddeeyaba beesha Dhulbahante haddii ay isu raacaan inta aan ku sheegi doono dhowrkaas qodob, ay ka dhigan tahay in beesha Warsangeli oo gobollada Sool iyo aan idhahle gobollada Sanaag iyo Hayland ka soo jeedo ay u noqon doonto inay qaataan cadquureed waxa loo yaqaano. Waxaan kula wadaagayaa wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya magaalada Laascaanood. Haddii ay tahay markii ugu horreyso muuqaalkeena kusoo gaaro, waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalka sii share garayso, like saarto, saaxiibadaadana aad la wadaagto. Haddii uusan subscribe ku saarnayna, subscribe channelka. Halkan waa Hirka Wararka, kala soco xogihii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Si aad la socotaanba, in dhowaala magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxaa ka socday shir lagu dhammaystiraya maamulka cusub ee SSC Khaatumo ee ay ku midoobayaan Khaatumo iyo Maaqir, gobolada Sool, Sanaag, Hayland iyo degmada Buuhoodle oo cayn ah. In dhowaalaba waxaa socotay isqancinta iyo sida loo qaybsanayo xubnaha baarlamaanka, caasimadda, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha baarlamaanka, ku-xigeenadiisa, golaha wasiirada, heesta calanka. Dhammaan arrimahaas ayaa laga doodayey. Qoridii dastuurka ayaa socotay. Shirar waaweyn oo aan loo kala kicin ayaa toddobaadyadii lasoo dhaafay ka socday, laakiin maanta waa maalinkii ugu dambeysay ee shirkaasi lagu soo gebagabaynayo, iyadoo ay soo baxayaan eedeymo waaweyn iyo dhaliilo ay jeedinayaan labada dhinac ee halkaasi ku shirsan, iyadoo ergada SS aan iraahde, iyadoo ergada Maakhir ay sheegeen in loo isticmaalay awood oo xad dhaaf ah, xilligan ay si weyn ugu caraysan yihiin sida ay wax u socdaan. Aan kula wadaago hanaanka loo qaybsaday baarlamaanka maamulka cusub ee SSC Khaatumo iyo tirada uu ka kooban yahay. 83 mudane baarlamaan ayaa laga dhigay baarlamaanka uu yeelanaya maamulka cusub ee SSC Khaatumo. Si aad la socotaan, SSC Khaatumada la dhisay 2023-kii waxa ay lahayd 45 mudane baarlamaan, iyadoo lagu daray 38 mudane kale oo ka imaanaya gobolada Sanaag iyo Hayland ee beesha Warsangeli ama Maaqir aan yidhaahdaba, iyadoo ergadii ka socotay Maaqir ee ku sugnaa muddooyinkii lasoo dhaafay magaalada Laascanood ay sheegeen in 38 mudane aysan u qalmin, aysan ahayn wax ay qaadan karaan ama ay u yimaadeen Laascanood. Sidoo kale hadalkooda waxa ay raaciyeen in aysan diyaar u ahayn in ay camiraan maamul ay dhisanayaan hal reer oo ay ula jeedaan beesha Dhulbahante. Sababta ay sidaan u leeyihiin maxay tahay? Haddii aqlabiyadda baarlamaanka, caasimadda, madaxweynaha oo loo tartamaya haddii ay isu raacdo intaasi Laascanood ama Sool aan idhaahde beesha Dhulbahante, waxaa suuragal ah in ayagu maamulka awooddiisa ugu badan ay leeyihiin. Caasimadda waa Laascanood, madaxweynaha waa loo tartamaya, waxaa soo dooranaya baarlamaanka, baarlamaanka aqlabiyadiisa yaa iskale? Beesha Dhulbahante ayaa iskale ama SSC aan idhaahde. Waxaa suuragal ah in uu soo baxa marka madaxweyne Dhulbahanta ah. Aqlabiyadii baarlamaanka waa ayaga, caasimadii waa ayaga, madaxweynihiina waa ayaga. Beelaha Maakhirna waxay leeyihiin xilligan diyaar uma nihin in maamulka aan camirno oo aan korjoogteyn ka noqono sida Puntland iyo Somaliland, balse waxaan rabnaa maamul aan leenahay awooddiisa. Ergada ayaa dhowr mar waxa ay soo jeediyeen in baarlamaanka loo qaybsado 50-50, haddii ay SSC ay qaataan 45, ayaguna 45 la siiyo, sidaas baarlamaanku uu ku noqdo 90 mudane baarlamaan oo uu ka kooban yahay maamulkaasi. Balse taa waa ay socon waysay. Maalmihii dambena waxaa isku dayayey in la qanciyo, balse waxa ay sheegeen wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliya, wasiirka Cali Xooshna uu muddooyinkii lasoo dhaaf halkaa uu ku sugnaa uu ku cadaadiyey in halkaa ay qaataan. Balse maanta maalintii ugu dambeysay ah, maalin taariikhina ah oo goboladaasi ay yeelanayaan.
Maamul ay ku midaysan yihiin ayna ka baxayaan in ay ahaayeen muddo 30 iyo dhowr sano ah dhul lagu muransan yahay oo isku haystaan Puntland iyo Somaliland, ayaa xilligan waxa ay shirkii bannaanka ay ugu baxeen ergadaasi ayagoo eedeymahaas jeedinaya. Waa laga yaabaa in laga qanciyo daqiiqadaha soo aadan oo waxyaabo kale loogu bedelo, oo xitaa ama heesta ama waxyaabo kale ama madaxweynaha adigu aragti siyaasadeed kale inay imaado oo xal ah waa laga yaabaa. Laakiin baarlamaanku waxaa loo kala qaybsaday 45 ka imaanaysa SSC Sool iyo 38 mudane oo ka imaanaya Maaqir, gobolada Hayland iyo Sanaag. Xaaladdu halkaa ayay maraysaa, waxaana socda isqancin iyo doodo aada u kulul. Xafiisyada xilligan shirka uu ka furan yahay meelaha qaarkood kaamerooyinka ayaa dansan oo dood isqancin ah ayaa socota. Guddoomiyaha shirkan furayna waxa uu sheegay in shirkani maalintii ugu dambeysay ay tahay, maalin taariikhi ay tahay. Haddii mudanayaasha goobta soo xaadiray ay arki waayaan ayada oo stageka aan laga hadlaynin, waxa uu sheegay in dooda ay ka socoto xafiisyada, ugu dambeyna loosoo bandhigaya, balse ay dul qaataan. Bal horta ila daabo furitaanka shirka maalinta ugu dambeysay ee dhammaystirka SSC Khaatumo.
Maantuna waa maalin taariikhi ah, waa maalin farxadeed, waa maalin guuleed, waa maalin Soomaali oo dhani ay ku farxi doonto, waa maalin dadka midnimada jeceli ku farxi doonaan. Sida aynu la soconno, ayaamahan waxaynu ku soo jirnay shaqadii qiimaha badnayd oo shirka 2 maalmood wayna ka hakaday, hoolkan ayuu ka hakaday ee shirku ma hakan. Maantana waa maalin taariikhi ah, waa maalin wixii aynu labada maalmood ka soo shaqaynaynay iyo ka horba aynu qayb ka mida gebagabayn doonno. Shirkiina waa inoo socdaa. Waxaannu idinka codsanaynaa inaad fadhidaan. Haddee aad dadka qaarkood ay arkaan iyadoo aan stageka shaqadii ka socon, xafiisyaday shaqadii ka socotaa. Maantuna waa maalin taariikhi ah, waa maalin farxadeed, waa maalin guuleed, waa maalin Soomaali oo dhani ay ku farxi doonto, waa maalin dadka midnimada jeceli ku farxi doonaan, waa maalin dadka cadowga Soomaaliyeed ka nixi doonaan. Shaqadii aad soo qabateenna in badan baa laydinka mahadcelin doonaa, carruurtiinnuna u xusuusan doontaa. Fadlan inoo fadhiista, aynuna isu samirno, shaqo fiican baa inoo socota. Wasalaamu calaykum.
35 sano kadib SSC waxa ay ka baxayaan in ay noqdaan dhul lagu muransan yahay oo mashaariicdooda Puntland iyo Somaliland ay iska qaataan oo ay iska golobsadaan 90%, iyadoo Cinre iyo Dani xilligan si weyn ay ugu caraysan yihiin Hargeysa iyo Garowe, ayna kasoo horjeedaan dhisidda iyo dhammaystirka israaca maamulka SSC Khaatumo. Beelaha Warsangeli iyo Dhulbahanti iyo beelaha kale oo halkaa la dega, iyadoo beelo kale oo halkaasi ku nool ay ugu horeyso beesha Tumaal ay sheegeen goor sii horreysay in xubnaha baarlamaanka ee xilligan mudanayaasha ka mid noqonaya baarlamaanka labaad ee SSC Khaatumo ay musharaxnimadooda soo bandhigayeen maalmihii ugu dambeeyey. Xataa musharaxiintaas waxaa ka mid ahaa Fahiimo Quujo oo ayada doonaysa markan in ay ka mid noqoto baarlamaanka labaad ee SSC Khaatumo, iyo xubno kale oo saameyn ku leh gudaha goboladaasi ayaa haddana waxa ay soo jeedeen beesha Tumaal in xaqooda la siiya oo aan lagu dulmin, maadaama 40 gobol ay si weyn ay u degaan. Afartan gobol waayo waa Sool, Sanaag iyo Hayland iyo degmada Buuhoodle oo Cayn ah. Xaaladda guud ee maanta waxay indhaha saaran yihiin shirkan iyo sida uu kusoo gabagaboobo, sida loo qanciya ergada ka socota Maaqir oo xilligan si weyn u caraysan. Waxaadna ku arki doontaa muuqaaladeena xiga.